Ururka haweenka ee ka dhisan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxay u dabaaldegeen maalinta xuska haweenka ee 8 Maarso. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Qani Xuseen.
Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen ururka haweenka ee degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, ayna kasoo qaybgaleen maamulka degmada Beled Xaawo iyo qaybaha bulshada, ayaa loogu dabaaldegayay 8 Maarso oo ah maalinta haweenka adduunka. Kasakow munaasabadani oo ahayd mid aad u qurux badan, waxaa madasha lagu xardhay halkudhagyada sanadkan oo ay kala ahaayeen jooji gudniinka fircooniga ah, jooji qalliinka xubinta taranka ee dumarka, iyo sidoo kale jooji qalliinka habluhu waa dil iyo xadgudub iyo erayo kale. Gudoomiyaha degmada Beled Xaawo Yuusuf Kaanti ayaa ugu horreyn waxa uu ugu hambalyeeyay haweenka Soomaaliyeed xuska maalintan 8 Maarso, waxaana sidoo kale goobta ka hadlay xubnihii ugu aasteysnaa ururka haweenka inay uga hadlaan munaasabadan.
Halkan waxaan isugu nimi 8 Maarso oo maalinkii muxuu ahaa haweenka adduunka ah. Waa maalin weyn, waa qadarinaynaa haweenka adduunka. Haddee haween la-aan ilaah waa la dhigin. Hooyaan la dhashay, muxuu ahaa, way noo dhaxday, way nala dhalatay, ilaah haween la-aan hala dhigin.
Degmada, ururada haweenka, qaybaha kala duwan ee bulshada, salaanta islaamkaan idinku salaamhaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annaga horta 8 Maarso ka hor baa nala sheego, islaam baa nahay, ummadda Nabi Maxamed baa nahay. Haweenku xaquuq bay leeyihiin, kitaabka munasalkaha lagu sheegay. Xaq annagu kitaabka dhexdiisa aad buu ugu sarreeyaa, Ilaahay baana mahad iskale. Ka gees ahaan gabdhaha islaamka ah ee Soomaaliyeed ee ku nool degmada Beledxaawo, maanta waxaan u dabaaldegaynaa soona dhawaynaynaa xafladda lagu maamuusahayo 8 Maarso. Laga taakuleeyey qabashada xafladan oo ay ka mid yihiin hay-adda weyn ee magaalada sida fiican uga faltantay ee DDG iyo maxaanku idhaahdaay hay-adda kale la yidhaha NCA. Aad baan ugu mahad celinaynaa.
Waan wareernay, ninsaan u daba ordayna ma daba ordi karna. Xaquuqda aan leena banaanka laga maro. Waa baaqaan ujeedina dhammaan nimanka adduunka ka jiro. Taas waa mid oo ka gudbo. Ka gobol ahaan xaquuq baan leenahay, haween baan nahay, haweenka gobolka Gadaannahay. Waxaan nahay maamul goboleedka Jubbaland dad taageersan oo u taagan oo raba inay wax noqdaan. Ma nihin dad la raba in looga tago annaga sakasha laga booda nagala booda ma rabno. Jubbaland madaxdeedii iyo ugaasyadeedii 7 beri baan u taagnay Doolow. Xuquuqda annaga gobol ahaan aanu leenahay ama Soomaali ahaan aanu leenahay adduunkaan ka helna. Kamaanaan helin madaxweyne iyo ku-xigeen Jubbaland ay leedahay, kamaanaan helin ugaas beeleed. Waxaan ka helnaa beesha caalamka. Waxaan rabnaa oon danaynaynaa Jubbaland waa jecelna, shacabkeed baana. Jubbaland xuquuq baa nooga maqan. Gabdhihii gobolka Gadaan nahay, degmada Beled Xaawaan nahay, xildhibaanimaan u taagannahay, maamul jiraan nahay, inaan helna xaquuqda aan gabdhahaan u lahayn. Cidna macaayana, cidna ma cambaarinayno.
Caalamkaan la socodsiinayna. Annaga ma nihin markii aan jaahiliinta ahayn oonan aqoonta aana lahayn oo nala riixahay. Waxaan u taagannahay xildhibaanaan u taagan, adduunkaa noo oggolaaday. Hadday rag annagu lugta inay nagu reebaan ay rabaan, kuma harayna, waa taaganna. Waa maxay ahayde xaquuqdanagaan u taagan, waa doonaynaa. Wixii uu gaal noo oggolaaday wiil Soomaaliyeed nagama qaadi karaan leen. Ragga gobolka Gedo oo isku dayahayo gabdhaha Soomaaliyeed gobolka Gedo inay qaadaan xaquuqdooda ma qaadan karaan baan leenahay.
Cilmiga shiikh ku hormariya wiil haamaan iyo mid hanad iidaa soo wada habtee, hooyadu waa lama huraan. Markii loo baahda hiilgeesiga loo habar wacdiya, fulayga aan haada hubin iidaa soo hayn jirtee, hooyadu waa lama huraan. Hadle hooyadu waa lama huraan hooyo.
Si kastaba ha ahaatee, munaasabadan ayaa kusoo gabagabowday jawi aad u degan, iyadoona haweenku ay ahaayeen kuwa si weyn ugu faraxsan in maanta oo kale ay u dabaaldegaan xuska 8 Maarso. Maxamed Qani Xuseen Kuusow, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, degmada Beled Xaawo.